Waxaa xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay bandhig ay ka qayb qaadanayeen shan arday oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaasina wax ka barta dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi oo curiyay halabuurka agab isugu jira diyaarado, gaadiid, warshado, doonyo, raadaal, robot iyo sidoo kale agab kale oo fara badan. Arrintan oo ah tii u horreysay ee nooceeda ah ee ay ku kulmaan tiro intaasi la eg oo hal abuur soo hindistay ayaa aada u soo jiidatay intii ku sugnayd madasha hoolkaasi. Agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwa Muna, oo madashaasi ka hadashay ayaa ka warantay in hawshan agaasinkeeda iska lahaayeen waaxda warbaahinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, islamarkaasina ay door muhiima ku lahaayeen hawshaasi. Maamulaha dugsiga sare ee Ilays oo ku hadlaya afka dugsiyada ka qayb qaadanaya barnaamijka bandhiga ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska dhiirigelinta ballaadhan ee la garab taagan tahay ardayda iyo dugsiyada dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abukar Maxamed, ayaa sheegay in curinta ardaydan ay qayb ka tahay aqoonta la baray, islamarkaasina ay bogaadinayaan halabuurka ardaydaasi, isagoo ku dhiirigeliyay in halkaasi ay kasii anba qaadaan curintooda.
Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa noo guula markaa in dadkan hibadooda ay soo saartay aqoontii la baray. Qof kastoo markaa Ilaahay abuurayna hiba markaa ku jirta. Markaa dadkan dhallinyaradana ka muuqata runtii da-dooduna aada u yar tahay, marka laga tago markaa inay dadaaleen, in waalidkoodu markaa uu dhiirigeliyey, waxaa markaa maanta kalifeynaya waxaasoo dhan sameeyaan oo waxbarashadii aqoonta. Marka waxaan ku dhiirigelinaya horta qof kastoo reer Somaliland, muwaadin reer Somaliland ah, inuu waxbarashada ku dadaalo, in wax la baro. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay markaa inay ka soo saartay hibada ku jirta markaa dhalinyarada maanta halkan taagan iyo kumanaanka kale dhalinyaraha ee markaa iyaguna hibada leh. Nimanka wasiirtay sidaan arkayna waxaa u dheer adduunka marka wax la sameynayo, qof wuxuu sameeyaa hindisa, qofna farsamadu sameeyaa, oo dee waa qofna markaa uu waxbuu dhisaan karay. Markaa nimankan all in one baad moodaa, sida computerkii la odhan jirayo, iyagaa xirfadii keenay, iyagaa hal abuurkii keenay, iyagaa samaynaya, iyagaa soo bandhigay. Marka hadday helaan in yaroo dhiirigelina iyo hadday helaan markaa dhaqaale ama maalgashi, waxay noqon doonaan dadkii hal abuurka u sameynayay Somaliland gawaarida isticmaalayso iyo qalabka kala duwan ee agabka warshadaha isticmaalno. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna bogaadiyey ardayda da'da yar ee halabuurka la timid.
Wax walba waa bilow. Bilowguna kolka la bilaabo, haddii laga hadhi waayo, guul baa la gaadha. Insha Allah guul baad gaari doontiin. Maskaxdiinni baa idinkoo yaraad ka shaqaysaseen, kolkaa guul baa idiin soo socotee, ha ka caajisina arrintaana wada. Ilaahayna khayrna ha idin siiyo, ha idiin dhib yareeyana.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo lahaa fikirka halabuurka iyo bandhigga barnaamijkan, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku tala jirto in la sameeyo dugsiyo gaar u ah ardayda curinta iyo halabuurka le, islamarkaasina ay wasaarad ahaan dhiirigelinayaan, hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo dhinac aqooneed, sidii looga midho dhalin lahaa halabuurka ardaydu ay soo bandhigeen.
Ayaa waxaan alufta horta waan idin dhiirigelin lahaa. Wasaaradduna idinka hari mayso ilaa ay aragto hamigiina oo meel sare gaadhay. Marka waxaanu ka fakeri doonaa idinkuna nala jooga, qof kasta muxuu u baahan yahay in lala sameeyo dhiirigelin yaroo dee mar laysa siiyaa kuma koobna, laakiin si aanu qofku halkaa uga hadhin, maxuu u baahan yahay? Qaar baynu la samaynaynaa, aynu idhaahno workshop baa lagula samaynayaa, qaar aynu idhaahno qalab meel kale laga dalbanaya, xitaa haddaynu isku dayno inta awooddeenna. Shirkadaheennana waxaan ka codsana, dee waa aragtaan carruurteennii inay iyagu soo bandhigeen maskaxdoodii, maalgelintii bay u baahanayaan. Maalgelin ay keligood ku kooban maaha, Somaliland oo dhan baa ka faa'iidaysana. Waxaanu idinku dhiirigelin lahaa inaynu aragno waxaas oo run ah oo wax ganacsi gelaya oo wax bilaadu ka faa'iid. Imika waa tijaabadii, waad ku celinaysaan haddana wixii loo baahdana wasaaradda idiin soo iibinaysa. Waxaa wasaaradda qorshaheedu ahaa inay samayso fasallo carruurta maskaxdooda kuwa kale ka dheeraynayso loo sameeyo, fast track ama gifted child baa la idhaha. Marka in loo sameeyo fasalkaas oo halkii 4 sano wax lagaga baranayay, dee fast track buu maraya, hadduu doono sanad ama 2 sano inuu ku dhammeeyo, isagoo yar inuu jaamacad galo. Jaamacaddana wadahadal baynu la geli doonaa iyagoo iskuulka dhigta inay haddana courses kale oo waxaan u iftiimiya oo theory-yada hawshaa ku saabsanna ay ku dhigtaan. Marna waxaanu idiin qaban doonaa kulan kale oo kan ka weyn, madaxda waddanka intii waqti inoo hesha.
Shirkadaha, dadweynaha xitaa inaa usoo bandhigi kartaan. Marka carwo ganacsi la samaynayo xitaa inaa kusoo bandhigtaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uu madashaasi kaga dhawaaqay abaalmarin lacageed iyo sidoo kale deeqo waxbarasho oo bilaash ah oo ilaa heer jaamacadeed ah oo ay siin doonaan ardayda kala duwan ee ka qayb qaadatay barnaamijkaasi, isagoo iftiimiyey in dalka oo dhan la gaadhsiin doono barnaamijka bandhigga halabuurka curinta ardayda ku jirta goobaha waxbarasho ee dalka.
Maanta waxaanu horta halkan idinkaga dhawaaqaynaa in mid kasta la siiyo 10 milyanoo shilinka Somaliland oo ay wasaaraddu siiso si ay ugu iibsadaan maalinta dambe ay soo bandhigayaan agab kale oo inta kasii weyn ay ku iibsadaan. Dhallinyaradan warbaahinta wasaaradda u qaabilsan, Ilaahay jusaaha siiye, markii fikirkaa la discuss gareeyey iyagaa yidhi annagaa hirgelinoo soo raadinayna. Dabeetana iminka waxay ku maqan yihiin oo ay sii wadayaan inay gobollada oo dhan ka soo helaan iskuul kasta, xataa aynu hello qaar aan iskuulba dhiganinoo haddana wax alufa, si aynu u dhiirigelino. Shantiinaana wasaaradda waxbarashadu ilaa inta wax ka baxay, ilaa inta jaamacad ka baxaysaan ama wax ka sii PhD aad samaynaysa, ilaa intii daanu idinla awoodna haddii Ilaha yidhaa, waxbarashadiinana wasaaradda damaanad qaadaysa oo bixinaysa. Xitaa waxaynu isku dayaynaa horta iskuulkaas inaynu si degdega u furno oo aad ku bilowdaan idinku.